Bismillahi raxmaani raxiim. Salaamu ullaahi calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatuhu. Kulanti wacan oo wanaagsan, daawadayaal, saaxiib yaal, meel kastoo aad joogtaan baa kusoo dhowaada Daljir Media. Wararka ka imaanaya magaalada Gurceel ee Galmudug ayaa sheegaya in xoogaa xiisadii horay u qabowday saacado kadib ay maanta dar kale dib u bilaabatay xabadda oo toos uga dhacaysa qaybo ka mid a magaalada Gurceel. Muddo saacado ah oo ay xabad joojin ka socotay magaalada Guriceel ayaa waxaa hadda la maqlayaa rasaas noolnool oo isweydaarsanaya labada dhinac, taas oo markaasi ka dhalatay kadib markii uu fashilmay heshiis xabajoojina oo 2 saacadood ah oo uu ka dalbaday dhinaca Galmudug Sheekh Shaakir oo isagu hogaaminaya kooxda Ahlusunna Waljamaaca. Dalabkan ka yimid Sheekh Shaakir ee uu soo jeediyey madaxweynaha Galmudug Axmed Cabdi Kaariye Qoorqoor ayaa ku saabsanaa in uu doonayo muddo 2 saacadood uu ku tabaabusheysto, islamarkaasina uu kaga baxo magaalada Guriceel, isagoo sheegay inuu isu soo dhiibi doono dowladda federaalka ee Soomaaliya iyo maamulka Galmudug. Waxa uu arrintaasi fashilmay kadib markii Sheekh Shaakir uu ka war helay in uu ku dambayn doono xabsi guri la mid ah midka Xasan Daahir Aweys iyo Sheekh Mukhtaar Roobow Abu Mansuur, taas oo uu ka biyadiiday, ismarkaasina uu ku amray ciidamadii isaga daacadda u ahaa inay bilaabaan xabadda, ismarkaasina ay si toosa xabado noolnool uga soo ridayeen deegaanada ay kaga sugan yihiin magaalada Guriceel. Culammada Ahlusunna Waljamaaca ayaa looga adkaaday dagaalkii shalay ilaa iyo maanta ka soconayay degmada Guriceel ee maamulka Galmudug, kaas oo gebi ahaanba lagala wareegay gacankuhaynta magaalada. Guddoomiyaha degmada Guriceel oo la hadlay warbaahinta isagoo ku sugan gudaha magaalada Guriceel ayaa sheegay in ay gebi ahaanba magaalada iminka ay gacanta ku hayaan Galmudug, ismarkaasina ay ka saareen, sida hadalka uu dhigay, kooxdii nabadiidka. Ahlusunna Waljamaaca iyo ciidamadii hogaamsanaa ee daacadda u ahaa ayaa isaga huleelay magaalada iyagoo aan la ogeyn meel ay jaan iyo cidhib dhigeen. Dagaalkan oo qaatay 2 maalmood ayaan la ogeyn maalinta berrito ah iyo waxa xigi doona, walow imika oo xilli habeennimaa lagu jiro la kala nasanayo, ismarkaasina xabadihii ay ka soconayay magaalada hareeraheeda iminka ay joogsadeen. Magaalada ayaa waxaa isaga baxay inta badan dadkii deganaa, iyagoo u qaxay deegaanada hoos yimaada degmada Guriceel. Xaaladaha abaaro iyo weliba barakac ayaa ka jiray Guriceel, waxaana tani noqonaysaa culays kale oo ku soo kordhay dadka reer Guriceel. Xilli ay socdaan dagaalada ka socda deegaanada Galmudug ayaa waxaa maamulka dariska la ah ee Puntland ka socda codbixinta tooska ah oo ay dadka shacabka ay soo codaynayaan, iyadoo ay tartamayaan ilaa iyo saddex xisbi qaran, kuwa oo markaasi u tartamaya deegaan doorashooyinka kala duwan. Madaxweynaha Puntland Siciid Cabdulaahi Deni ayaa la arkayay isagoo garaacaya albaabada qaar ka mid a dadka deegaanada Qardho, isagoo ka codsanaya inay codkooda siiyaan. Waa codbixintii ugu horreysay oo toos ay dad shacab ah ka codayn doonaan oo ka dhacda guud ahaanba Soomaaliya, marka laga reebo maamulka Somaliland oo iyagu ku dhawaaqay inay ka goosteen Soomaaliya inteeda kale. Isku soo wada duuba, waxaa laga warsugayaa maalinimada berrito ah iyo sida ay u dhaqan gasho xabajoojinta mar kale ay ku dhawaaqayaan guud ahaanba siyaasiyiinta ka soo jeeda maamulka Galmudug, iyagoo waxgaradka siyaasiyiinta cuqaasha reer Galmudug ay gebi ahaanba ku baaqayaan inaan xabad kale dhicin, ismarkaasina ay socoto waanwaan laga dhex abuurayo dhinacyada isku dagaalaya deegaanada Galmudug. Wixii ku soo kordha waxaan kugu soo gudbi doonaa wararka iyo barnaamijka soo socda, haddii Allaha awood ogolaado. Adigana fikradahaaga noogu soo gudbi qaybta hoose ee commentiga, siina share garay muuqaalka.